Haddii aad maqsinka gashid, aad Cambaro la sheekaysanaysid, waxba xanshashiq way ku maqashay. Ayadoo madbaha wax karinaysa oo yararka karbaashaysa oo dhulka fiiqaysa ayay wad ku maqlaysa waxaad ku hadlaysid. Taas waay raggu laga yaaba inayna ku wada socono inaanu marra gacanta aanan ku qabanin, laakiin dumarku gacanta is qabtaan, way ishagareeyaan, way isdhunkadaan, mar walba isdhunkadaan, is arkay way isdhunkadaan. Inanku war salaamu calaykum, maxaad iga dhunkanaysaa dee? Ayadu laakiin way dhunkanaysaa, maxaa ka dhunkanaysaa? Waayo Ilaah baa u sameeyey. Ilaah baa maha waxay iska yeelyeelayaan, waa waxay jecel yihiin. Dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala 30% ayay ka dhadhan wanaagsan yahay. Yani cuntada dhadhamisid, rag way iska cunaan cuntada. Maxay dumarku inoogu cunto wanaagsan yihiin? Wax walba aan ku dadaalo, cunto guriga lagu samay ma samayn kara anugu. Gabadhu way inaga dhadhan wanaagsan tahay, waayo waxaan la yidhahdo bud, maxay taste buds ee carabka maarata timaha ku yaala, Ilaahay dumarka 30% buu u dheeraysiiyey. Ragga maaha caynka. Dumarku ay jecel yihiin inaad la taabto, inaad gacanta qabatid, ama ayada ku taabanaysa, ama ayada ku taabanaysa, ama adaa taabanaya. Waxa weeye waxa Ilaahay ku abuuray. Yani maha wax iska yeelyeelayso. Midba koonaya maxaa naga durugda, maxaa sariirtu intaasay leeg tahay? Maaha yani wax jidhka yani subxaan Allah, carruurtu waxaa la yidhahdaa markay yar yihiin every waa inay almost kolba agekooda marmar baa jirta every 15 minutes waa inuu ilmuhu hooyadii taabtaa, waa inuu ilmuhu hooyadii taabtaa. Waa baahiso baahis uu Ilaahay ku abuuray. Dumarku because they more sensitive jirkoodu, Ilaahay wax uu abuuray inay istaabtaan ama la taabto. Dumarku way inaga arag fiican yihiin. Ma u fiirsateen weli? Dumarku way ka arag fiican, way inaga arag fiican yihiin. Ninku Sheekh Maxamuud baan is hortaagaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum Sheekh Maxamuud, ii warran nabade. Haddii aad i weydiisid anuu nuuso saace la sheekaysanaya, war Sheekh Maxamuud muxuu xidhnaa, wuxuu xidhnaa, bal ii sheeg, waxaan ku odhanaya dee mooji horta muu qaawanayn baan hubataa, wax kale uu xidhnaa ma garanayo. Gabadhu less than three fraction, 0.3 fraction of a second ayay from head to toe intaba X-ray bay marinaysaa. U fiirsada deg dega, yani xitaa one second maaha, nera whole second maaha, sidaasay qac koonsa. Dhallinyaradu samaad habluhu markay idin ag maraan, habluha inanku u fiirso, inanku hadduu arko gabadhu ka jecel yahay, ishuu la sii raacaya ilaa intay baska korayso, ishuu kusii haya ayadoo laakiin saa haday ka soconaysa. Way xafiday mijahaagi yaryaraa, way aragtay waxaad xidhnayd, way xafiday, way socotay. Maaha yani waxay ayadu ka yeelyeelaysa maaha, waa qudrad Ilaahay siiyey. Ninku si walba ha ku dadaalo ma kari karo. Ayagoo markaa dumarku Ilaahay subxaana wa tacaala vision buu siiyey cajiiba. Ta labaad, dumarku maqalkoodu waa cajiib. Ragga waxay dheer yihiin from 10 to 100% ay dheer yihiin ragga. Haddii aad maqsinka gashid, aad Cambaro la sheekaysanaysid, waxba xanshashiq way ku maqashay. Ayadoo madbaha wax karinaysa oo yararka karbaashaysa oo dhulka fiiqaysa ayay wad ku maqlaysa waxaad ku hadlaysid. Dumarka Ilaahay wuxuu siiyey sensitivity inay wax maqlaan, yani maqalkoodu waa cajiib. Ilaahay subxaana wa tacala siduu u sameeyey. Dhadhanka dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala 30% ayay ka dhadhan wanaagsan yahay. Yani cuntada dhadhamisid, rag way iska cunaan cuntada. Maxay dumarku inoogu cunto wanaagsan yihiin? Wax walba aan ku dadaalo, cunto guriga lagu samay ma samayn kara anugu. Gabadhu way inaga dhadhan wanaagsan tahay, waayo waxaan la yidhahdo bud, maxay taste buds ee carabka maarata timaha ku yaala, Ilaahay dumarka 30% buu u dheeraysiiyey. Ragga maaha caynka. Dumarku marka hore waa more sensitive, mataqaana sensitive waa yani dareenkoodu waa more sensitive. Sensitivitygu marka waa laba, waa emotional sensitivity iyo physical sensitivity. Labadu marka dumarku weliba physical sensitivity from 10 to 15% ayay ka dheer yihiin ragga. That's why dumarku Ay jecel yihiin inaad la taabto, inaad gacanta qabatid, ama ayada ku taabanaysa, ama ayada ku taabanaysa, ama adaa taabanaya. Waxa weeye waxa Ilaahay ku abuuray. Yani maha wax iska yeelyeelayso. Mid baa koonaya, "Maxaa naga durugda? Maxaa sariirtu intaasay leeg tahay?" Maaha yani wax jidhka. Yani subxaan Allah, carruurta waxaa la dhahdaa markay yar yihiin every waa inay almost kolba agekooda marmar baa jirta every 15 minutes waa inuu ilmuhu hooyadii taabtaa, waa inuu ilmuhu hooyadii taabtaa. Waa baahiso bahays Ilaahay ku abuuray. Dumarku, because they more sensitive jirkoodu, Ilaahay wax uu abuuray inay istaabtaan ama la taabto. Taas waay raggu laga yaaba inayna ka wada socono inaanay marra gacanta aanan ku qabanin, laakiin dumarku gacanta isqabtaan, way ishagareeyaan, way isdhunkadaan, mar walba isdhunkadaan, is arka way isdhunkadaan. Innaku war salaamu calaykum, maxaad iga dhunkanaysaa dee? Ayadu laakiin way dhunkanaysaa. Maxaa ka dhunkanaysaa? Waayo Ilaah baa u sameeyey, Ilaah baa u maha waxay iska yeelyeelayaan, waa waxay jecel yihiin. Dumarku waxay ka jecel yihiin waxa kale, they are more insecure. Waxay jecel yihiin more social system, inay ku noolada meel bulsho ah more than ragga. Ninku keligii baa suuqa iska tegaya, wuu soo noqonaya, laakiin gabadhu inay saaxiibadeed la hadasho, ay tirahdo aynu shopping baan soo samaynaya ama mallka, taasaa uga wanaagsan. Iska daa wax kale, aroosada maaragtay dee idinku ma iskuma dhex jirtaan, laakiin annaka hadday midi musqusha tegayso, labaatamaa sii galbinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inay musqusha gabadh keligeed gasho ma aha, waa inay Cambaro kicisa, aan Caasho kicisa, aan hebla ayna keena musqusha. Midun baa u baahan musqusha. They are social being. Ilahay baa saa u sameeyey dumarku. Ilaahay subxaanahu wa tacala siduu u sameeyey, tani waa cajiib, waa cajiib. Ma og tihiin gabadhu, kaba soo qaad, waxaa la yidhahdaa averageku ilmahay ku dhali kartaa waa 14 jir ayay gabadhu wax ku dhali kartaa ilaa iyo 48 jir. Taa aawadeed Ilaahay wuxuu u sameeyey dumarka xidid yaroo sanka kaga yaalla. Ugu fiirsada, xidid sanka kaga yaalla. Gabadhu xididkaasi markay ninka u dhowaato, yani maaha dhawaasho dhunkasho ma aha, walciyaadu billah, laakiin dhawaasho ay ka arki karto. Jidhkan cajiib buu shaqeeyaa. Jidhku wuxuu siinayaa message maskaxdeeda ayadan dareemaynin inuu ninkani ilmaha dhali doontid u wanaagsan yahay inaan u wanaagsanayn. Waa cajiib, subxaana Allah. Way urinaysaa ilmaha, way urinaysaa ninka, waayo ayadu waxay haysataa limited time, waa 14 to 48, waqtigeedu waa muxadad. Ilaahay marka qudrad buu siiyey ayadu ku urinayso ninkan DNAdiisa iyo siduu u abuuran yahay iyo ilmo waan u dhali karaa iyo uma dhali karo. Gabadh baa arkaysa ninka maxaad ku diiday? Waa doonay, waa ninka doonaysa dharar iyo qurux iyo caynka, maxaad ku diiday? Ma garanayso qudheedu. Dookhayga maha bay ka odhanaysaa. Marka maha dookh, way urisay. Ma urayo, u qurmay maha ninka, ma urayo. Waxay urinaysaa, yani waxay la sameeyey, subxaan Allah, gaalada waxay sameeyey cajiib. Waxay keeneen 10 hablood. 10kii hablood waxay u geliyeen garmo, garan baa jaamac uga dhigeen. Waxay habeen walba garankaa ku seexo, wiig garanka ma maydhi kartid. Garankii bay soo celiyeen. Marka garamadii waxaa la geliyey, mid walba waxaa la geliyey ambuub. Markii la geliyey, inamaa la yidhi garamadan uriya. Mid walba garankii buu qaadaa. Waa 10 hablood, waa 7 cisho. Mid walba waa la ilaalinayey inaanay garankaa from this time to this time inaanay bixinin, inaanay maydhin. Inamadii markaa line bay soo marayaan, garankii baa la urasiinaya. Wuxuu ku leeyahay, "That's okay," iska dhigaya. Mid kaluu qaadaya, wuu uraya buu ku odhanaya. Mid kaluu qaadaya, inanka ku xiga kii hore u lahaa waa iska okay, wuxuu leeyahay waa qarmuun. Waayo dhididka Ilaahay siduu noo sameeyey ragga iyo dumarku waa kala kaan. Marka gabadhu marka dhalmada marka timaado, ninkay guursanayso, Ilaahay wuxuu u sameeyey qudrad ay ku dooran karto qofkan inuu sax u yahay, saalix u yahay ilmaheeda iyo in kale. Ragga iyo dumarku waxay kala duwan yihiin kale, waxay kala duwan yihiin dumarku wax walba ma ilaawaan. Ma maqasheen dumar gabadha wax ma ilowdo? Ma maqasheen? Dumarku waxba ma ilaawaan, raggu laakiin way ilaawaan. Waayo dumarku memorygooda iyo memoryga ragga isma dhigmaan. Gabadhu wax wal ay aragtaba ma ilaawayso. Ninku laakiin memorigiisu waa short.
Marka ragga iyo dumarku maxay isku khilaafaan? Marba mala wax isleedahay, Siciid muxuu ka hadlayaa arrimahan guri baynu ka hadlaynay. Waxay isku khilaafaan, ninkii bay leedahay waxaa iyo waxaa iyo waxaasaynu u baahanay, ayadu way xasantay, asagii canaad isma leh, qalbacan ma qabo, laakiin wuu ilaawaya, Ilahay ugumuu talagelin. Gabadhu markaas siday marka day doonaysa qof la noolaato, wayna ogaataa qofka nin aan u diraya waxan hadduu wax soo ilaawo, waa inaan la fahmaa, ila Ilahay baa sa u abuuray, anigu maan abuurin. Waa inaan la fahmaa qofkan qudraaddiisa Ilaahay siiye ayaa maxduuda. Rag fara badan baa jira oo dumarka ka ashkada, waniyo gabadhu had iyo goor way hadashaaye. Wadaad qaar mid baa yimi, wuxuu waniyo hedha gabadhaydu markaan guriga galno way hadlaysaa, markaan sii seexanayn way hadlaysaa, markay cuntada sameynay aan sameynsanaysa way hadlaysaa, ayadoo hadlaysana waan ka soo baxaa guriga. War goormay aamusayaan dumarkan buu gabadhu goormay aamusaysaa? Waxaa jirta gabadhu maalin walba maskaxdeedu waxay generate garaysaa, ay samaysaa, culammadu waxay yidhahdeen 25 ilaa iyo 32,000 oo kelmadood. Gabadhu maskaxdeedu waxay generate garaysaa 25,000 ilaa 32,000 oo kelmadood. Kelmadahaasi markaa waa inay soo baxaan, iskuma ciidi karayso, ma qasbi karto, waa inay soo baxaan. Gabadha markaa saalixaddii markuu ninkeedu yimaado, sidii Caaisha radia Allahu xadiiska Umu Zarc ay uga sheekaysay dumarkii 11kii dumar ahaa iyo caynkaas oo dhan, ay habeen walba uga sheekaysay: "Yaa Rasuul Allah, gabadh baa timi, laba hab carruuray wadatay, timirtii ba u kala jeexday. Yaa Rasuul Allah, gabadh baa timi sidaa iyo sidaa. Yaa Rasuul Allah, inantan xorayn." Maalin walba Caaisha nebiga war bay u haysay, maalin walba war bay u haysay. Dumarku waa inay hadlaan, Ilaah baa saa u sameeyey. Ninku laakiin 12,000 ilaa iyo 15,000 ayay maskaxdiisu maalintii abuurtaa, yani naajil looga soo baxa. U fiirso, 12,000 iyo 25,000, imise isdheeryihin markaa? Imise isdheeryihin soma? Yani marka adigu markaad guriga timaadid, gabadhaadii marka xaaska kuma marka hayla hadlin, anigu mashquul baan maanta dhan waan soo shaqaynaya, waan daalanaa. Waayo ayuu adigu 12kii kun waad ku soo shaqaysay, dad baad soo kala heshiisiisay, wax looga baahan asxaabtaad kula soo hadashay, adigoo waxba kugu jirin maad imanaysa gurigii, ayadana 25,000 bay kula sugaysa oo kelmadood. Ilaa cid kale ma hayseen, 25,000 ayay kula sugaysa. Yay ku akhridaa marka haddaad adigu wax dhegaysan weydid? Soona cidi ku akhri doonato maaha. Taas waana dumarku hadalka in xant way ku badanta dumarka, waayo hadalkiibaa qasbaya, qasb waa inay hadashaa. Marka wax subjectka oo naafica markay dhammayso oo ay diinteeda iyo aakhiradeeda ka dhammayso, waa inay dee meelo yaro soo taataabataa, waa inay tan soo xamataa, tan soo maagtaa.